صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Maamulka gobolka ka degmada, taliyaha booliska, odayaasha waxgaradka iyo injineer Faarax oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya biriishada magaalada Burco ayaa saaka kormeer indheindheyna ku tegay biriishada waaweyn ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto laba biriisho ku yaala deegaanka Beero, 28 kilomitir ka xigta dhanka bari xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay injineer Faarax oo ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay biriishadan ay waxyeeleeyeen daadadkii kusoo rogmaday.
Ugu waaweyn ciidreebkii biriijyadaas. Ciidreebku waa ka ilaaliya biriijku inaanu qodmin, waa gidaarada ilaaliya. Wuu jebiyey gidaaradii difaaca ee hareeraha biriijyada loogu talagalay inaanu tagu faafin halkaa biriijka uu ka marayo, wuu jebiyey. Wuxuu kaloo oo qoday kaabadihii dhexda ee biriijyada ayuu qoday. Waxa halis ah oo taagan oo hubaala saddexda biriija ugu waaweyn ee Burcaba inay dumayaan. Waxaanu iminka taaganahay biriijkii shanaad oo Beera, oo isagana uu aasay gebigiisiiba, oo biriijkii aan dushii sare mooyaane aan hoostiisii la arkayn.
Runtii aan isugu nimi intaaba isu keentay oo runtii aan idiin sheegayna dhibaatada gobolka ku timi oo u baahan inaan la sugin ee wax laga qabto sida ugu dhaqsaa badan.
Iyaguna waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Togdheer oo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kaleeto qurbajoogga reer Somaliland oo sheegeen inay si deg deg uga soo jawaabaan qayladhaantan ka soo yeedhaysa biriishada waaweyn ee magaalada Burco iyo sidoo kaleeto kuwa ku yaala deegaanka Beer. Waxaana yidhaahdeen sida tan.
Si emergency ah in wax looga qabto, oo hadday tahay xagga qaranka guud iyo hadday tahay gobolkaba la isugu yimaado, arrintiina aynu tacabkaa iyo arrintaa deg deg uga howlgallo.
Biriijyadii magaalada Burco halis ku jira weeye. Hadday halkaasii dhaafto oo aan si degdega wax looga qabanna, dee dumaya. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa, meel Burco iyo dowlad hoose iyo ay sahal wax kaga qaban karayaan maaha. Waxaan leeyahay gacanta ugu horraysa, tallaabada koowaad dowladdu ha soo qaado, ha soo gurmato. Annana wixii aan waa garabkeeda aanu istaagaynaa, waxba la hadhi mayno.
Ganacsatadii waaweyneyd ee dee dalkee reer Somaliland baanu u baaqaynaa, qurba joogta reer Somaliland baanu u baaqanaa. Qof kastaoo reer Togdheer ah, gudo iyo debadba, inuu wixii uu awoodo kaga qayb qaato ayaanu ku baaqaynaa.
Waxa weeye, Burco waa hooyadii Somaliland. Dee haddii waxba laga qaban waayo, hooyadeed cunay noqonaysaa dowladda imika joogtaa.
Waxaanu codsanaynaa oo xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa saddexdii biriij ee Burco, haddii mid waliba uu marka tagsigu mara gariirayo in ay dhacaan uunbaa dhibaatada horta wax xigtaa waa wax weeye dee inay dhacaan. In la qabsaday Burco kama duwana, hana la soo gaadho.
Waa kala go'i doonaan haddaan deg deg loo soo gaadhin ciidamada iyo waa kala go'i doonaan dowladdu. Halkaa kuraasidaa ku fadhidaysaan laguma fadhiyayo, laguma fadhiyayo. Waa tana way go'daye, haddaynaan deg deg u soo gaadhin oo wax ka qaban, xaggay idiin soo mari doonaan wax? Xaggaa idinku wax mari doontaan?
War hadday xidhanto, Somaliya waa ka wada xidhanta. Waxa la madaxa meel la sarxa ka sarreysa la sarxami jirtee. Madaxweyne, waddanka mas'uuliyadda aday ku saaran tahay, sida wax uga qaban lahayd dee waa lagaa sugaya.
Waxaanu jecel lahay dowladda oo ugu muday ugu horreeya madaxweynuhu, aanu rajaynayna inay deg deg u soo jawaabi doonaan oo gurmadkoodu sidaa uu u codsaday ilhayeenkii gobolku inaan jawaab deg dega helayna waan rajaynaynaa.
Biriishyadii magaalada isu socodka magaalada iyo dalka isu sahlayey way go'een. Waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in waxa weye si deg dega wax looga qabto, lala soo gaadho gurma degdega.
Qurba joogta reer Somaliland, khaasatan kuwa Burco, haddaa cid wax u kala diri jirteen, war maanta meel idinka wada dhaxaysabaa ayaa baahida ugu weyni taalla.
Ugu dambeynta iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, barasab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo qurbajoogta reer Somaliland, sheegana in si deg dega looga soo jawaabo baaqooda ku aadan waxyeelooyinka soo gaadhay biriishada kala duwan ee ku yaala gobolka Togdheer.
Cid kasta oo halkan maaragtay lexejeclo ka qabtaa waa inay noo soo gurmataa, haddii ay tahay xukuumadda dhexe, haddii ay tahay madaxweynaha qaranka, haddii ay tahay reer Somaliland, haddii ay tahay reer Togdheer, hadday tahay reer Burco. Maanta cid walba waa u baahannahay, aad baanu ugu baahannahay.
Cid kasta ay khusayso, dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabweynaha reer Somaliland iyo ganacsatada reer Togdheer, dhammaan waxaan leenahay ha la soo gaaro biriijyadii Togdheer ama gobollada Somaliland.
Runtii xidhiidhin jiray.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.